Madax ka socota dalladda horumarinta bulshada ee Talasamo ayaa maanta booqasho ku tegey xarumaha waxbarasho ee deegaanada Xaarxaar, Labiley iyo Nagaadweyne oo hoos yimaada degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. In ka badan 200 oo arday oo dhigata xarumahan waxbarasho ee ku yaala saddexdan deegaan ayayna maanta gaarsiiyeen agab waxbarasho, maadaama uu maalmo ka hor furmay sanad dugsiyeedka cusub ee 2024 2025. Dalladda Talasamo ayaa sanadkii lixaad oo xiriiraha deeqdan iskugu jirta buugta iyo qalimaanta gaarsiinaysa dugsiyada ku yaala deegaanada dhaca koonfurta degmada Gurceel. Dalladda horumarinta bulshada ee Talasamo ayaa sanado ka hor bilowday olole hirgalay oo wax lagu barayay dadka reer guraaga ah, waxa ayna ku guuleysatay dalladdu in deegaan weliba uu helo goob waxbarasho oo u gaar ah, islamarkaana carruurta reer guraaga ah wax lagu baro. Bulshada iyo mucalimiinta wax ka dhiga iskuullada ku yaala saddexdan deegaan ayaa Talasamo kaga mahad celiyey hirgelinta xarumahan waxbarasho iyo deeqdan ay maanta soo gaarsiiyeen.
Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa Talasamo, nimankii meeshaan maarata ka aas-aasay iskoolka oo ku soo dhabar adeegay. Hadda meel fiican bay marayaan. Ilmihii waagaas daashka ku dhiga jiray waa gudbeenoo hadda Gurceel ayay maarata wax ka bartaan. Fasalkii Talasamo ay keentay waayo waxaano ayakuna meel fiican ay marayaan. Macallimiinta yaqaana heerarka ay kala marayaan. Inkastay kulayl tahay oo hadda ay kulayl tahay, daashkii hore uu ka fiican yahay. Roobka buwaaga ugama do'o, boorsooyinka way la soo galaan. Waa meel roobka looga okoro karo. Aad iyo aadaan ugu mahad celinayna.
Ururka Talasamo. Markii saddexaadna waxaan mahad celaa jaaliyadda Ceyr ee dalka Switzerland. Halkan waa iskuulkii Nagaadiweyn. Si aad ujeediinba, waxaa jooga maanta arday fasalada kala duwana ee dugsiga hoose iyo dugsiga dhexe. Waxaa arday ka hore baxdana waa jirtaa, fasalka sideedaad sanadkan ka qayb gelaysa imtixaanka dowladda Galmudug. Fasalka waxaa uu noogu sareeyo fasalka lixaad iyo fasalka shanaad, afaraad, saddexaad iyo labaad.
Xamaray ka aadeen, Gurcaalay ka aadeen, meelo badan u bedesheen. Waxaan leenahay marka waxaan codsanaynaa intanadan iyo inta guryaha joogto si aan isu dhiiro gelino inaan sida ugu dhaqsaha badan meel meeshaan dhaantoon wax ku dhisano, wax ku baranno aan.
Haya, waxa waaye qolka kuleelkiisa waaye, qolka kuleelkiisa qol yar oo jiingada oo isaguna qol weyn ahayn oo kurtiisba 4 mitira oo waqti kulul la joogo oo ciyaalka ay xamili laayihiin. Dadka waardeynka ayuu u yimaado ciyaalkaas ka war doonana 5 daqiiqo qafti ku jirta ay ku jiri weyhe kuleyl aawadiis. Kaasaa horta noogu layn kulul.
Deegaankaana joogi jiray anoo waxba aana aqoon, haddana macallin aan ka ahay, waa ku faraxsanahay. Aadaan u mahad celinayaa tiimka Talasamo.
Guddoomiyaha dalladda Talasamo, Cusmaan Mucali Maxamuud, iyo xubno kale oo ka tirsan dalladda ayaa sheegay inay sii wadi doonaan howshan, markaana dhammaan xarumaha waxbarasho ee ku yaala deegaanada dhaca koonfurta Gurceel ay gaarsiin doonaan deeqdan.
Arday jaalla ah maanta joogo waa aaday maanta qiimo weyn ay noo wada leedahay. Si gooniya ardadii koowaad ka faa'iidaysata fursaddaana muhiimad goonihi u leedahay. Waa waxaa taariikhda ka sheekay doontaan, adinkana la idinka sheekay doono. Fursaddan maanta idiin abuuran waxaan idiin rajaynayaa mustaqbal fiican ood meel macquula ku gaartaan, insha Allah inaad ku gaartaan. Heerheeraad mari doontaan. Nagaad Weyn iskuulkeedu wixii uu ku ekaado markaad ka tagtaan meel kale sii tegi doontaan. Aakhir waxaa laidinka rabaa inaad meeshaan horta kusoo laabataan, waxna kusoo celidaan, ee inaad dhahdaan Nagaad Weyn dugsi hoosaan uga baxnay, waa ka sii daynay. Waxa wax laidinkuga abuuray ma ahayn. Reer Nagaadweynka in ka dambeeya iyo walaalaha in ka dambeeya la rabaa inaad kusoo laabataan deegaankaana wax ka bedeshaan, adinkoo idin sugayaa.
Talasamo ahaan waxaan u mahad celinaynaa mar kale walaalihii Switzerland joogay ee jaaliyadda ahay ee maaragta noo dhisay iskuulkan maanta wax ku baranayno ee quruxda badan naga caawiyey, ee aada ogeyseen markii iskuulkan la dhisayay meeshii ardadan ay ku jirtay. Waxay ku jirta daash xagga naga xiga, ee qoraxdu soo gelayso, ee roobku soo gelayo, oo weliba abeesalwaalay dusha ka saarantaha marar qaar aan tegi jiray. Halkaas ayaa wax kusoo bara jirteen walaalihii. Marka maaragtay Ilaahay khayra siiyo reer Switzerland ee codsiganagii aqbalay oo deegaanka u diray iskuulka noo dhisay labada qol ah ee shamiitada iyo kuraastan oo safiitada noo saaray. Waxaan rabnaa inaan dhammaanteen u mahad celino.
Annaguna waa inku dhiirigelinaynaa wixii karaankeenna iyo wixii awooddeenna ah, af iyo maaragtay anfacaba iyo adinba waa idin garab taagannahay, waan idin garab joognaa insha Allahu tacaala.
Wixii aan awoodnana waan ku taageeraynaa sida aad waxbarashadiina usii wadan lahaydeen haddii Ilaahay idmo.
Dalladda horumarinta bulshada ee Talasamo waa mid ka mid a dalladaha u taagan horumarinta bulshada, gaar ahaan waxbarashada reer guraaga. Talasamo ayaa gacanta ku haysa in ku dhow 20 iskuul oo ku yaala deegaano ka tirsan Galgaduud iyo Hiiraan, waxaana hadafkeedu yahay in reer guraaga la gaarsiiyo cilmiga maadiga ah iyaga oo raacanaya xolahooda.